Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tegay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinaya ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan taliska ciidamada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta daahfuray kalfadhiga 51aad ee baarlamaanka Puntland ayaa fariin u diray siyaasiyiinta diidan doorashada qof iyo cod. Jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhaweyn u sameeyey xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, iyagoona hogaan cusub ay doorteen jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool magaaladaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, iminkana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer ku tegay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinaya ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan talisyada ciidamada, sida warkan uu ku eegayo Sadi Cabdi Tahliil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe oo kormeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulan lagu xoojinaya ammaanka dalka la yeeshay saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee talisyada ciidanka. Kormeerkan uu maanta ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee Komanda Boolisiya, isagoona warbixino ka dhageystay hogaanada ciidanka, sidoo kalena booqday xarunta ciidanka ilaalada xeebaha oo lagu soo bandhigay howlaha ay qabtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay ahmiyadda ciidanku ay u leeyihiin nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana uu kula dardaarmay saraakiisha uu la kulmay in la xoojiyo ammaanka xilliga ay socdaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan nabadgelyada waddanka.
Waxaan ognahay ahmiyadda booliis uu leeyahay meeshuu rababa ha joogo. Hay-addan waxay udub dhexaad u tahay bulshooyinka casriga ah ee adduunka ku nool noloshooda qaybaheeda kala duwan oo dhan ayay halbowle ama udub dhexaad u yihiin. Meel kaste oo hay-ad dowladeed ay ka shaqeyso waxay links la leedahay toos ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waa ciidan la-aantiis aysan hay-adaha dowladdu ay adag tahay inay shaqeeyaan, sida adduunka oo dhanna ay ka tahayna waa sidaas. Ama horumar ha noqoto, xataa amniga ka sokow, arrimaha bulshada, arrimaha horumarka, arrimaha dhaqaalaha, infrastructureska, meel aanan links toosa kala lahayn oo aan boolisku aysan base u ahayn ma jirto. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa waa qalbiga ama wadnaha ummadda. Haddii uu qalbigu xumaadana jidhka inta kale o dhan way xumaanaysaa, haddii uu fiicnaadana inta kale o dhan way fiicnaanaysaa. Marka booliisku haddii uu fiicnaadana waddanku wuu fiicnaanaya, haddii booliisku xumaadana waddanku wuu xumaanaya. Macnaha sidaas ahmiyadda intaas leeg ay booliiska ama hay-addani ay u leedahay qaranka. Dalkeenu hadda wuxuu ku jiraa xaalad ka duwan 3 bilood ka hor siduu ahaa, uu ka bedelan yahay. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Dalku wuxuu galay dagaal. Mar haddii dagaal lagu jirana, dee idinkaa yaqaanaa dhaqanka dagaalka uu leeyahay. Waxa ugu horeeya oo la rabo waxaa waaye waa isbeddel guud. Isbeddel shaksi ma aha oo qof qof lagu bedelay macnaheedu ma aha, laakiin waxaa waaye behaviorkii, dhaqankii dadka, hadday tahay bulshada caadiga ee shacabka iyo hadday tahay hay-adaha dowladda oo ay kow ka yihiin ciidamada amnigu, waxaa laga rabaa isbeddel.
Madaxa maskaxda ah iyo isbeddel shaqada ah iyo isbeddel mas-uuliyadda la isa saarayo intay la eg tahay, isbeddel adkaysiga, kulli isbeddel baa la rabaa oo dabiic dacal ah ayaa la rabaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta daafuray kalfadhigii 51aad ee baarlamaanka Puntland ayaa fariin u diray siyaasiyiinta diidan doorashada qof iyo cod, sida warkan oo magaalada Garowe nooga soo diray Xasan Haykal.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si toosa u daahfuray kalfadhigii 51aad ee golaha wakiilada Puntland oo maanta furmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ugu horeyntii waxa uu khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax deeqa kasoo gaarin dhaqaalihii ay ka heshay laguna siiyey abaarihii ka jiray dalka.
Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay naga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo hubiyo badqabkooda.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ugu horeyntii waxa uu ka hadlay arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Waxa uu si dadban ula hadlay siyaasiyiinta kasoo horjeeda hamigiisa ah hirgalka doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka.
Guddiga TBEG iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambeyn berri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay usoo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa canaan ka yaab ceesaan ma joojiyo, oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahae waa fagaare ka hadal.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay kula dagaalamayaan gobolka Hiiraan.
Waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kal fadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ka hadlay daadadkii iyo fatahaadii roobabka ee khasaaraha dhaliya ee ka dhacay degmada Qardho. Waxa uu sheegay in dowladdu ay wado qorshaha xalka waara si aysan u soo noqon dhacdooyinka noocan oo kale. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ka hadlay daadadkii iyo fatahaadii roobabka ee khasaaraha dhaliya ee ka dhacay degmada Qardho. Waxa uu sheegay in dowladdu ay wado qorshaha xalka waara si aysan u soo noqon dhacdooyinka noocan oo kale. Kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maanta waxaa soo xaadiray in ka badan 50 xildhibaan, kuwaas oo goobjoog ka ahaa maanta furitaanka, waxaana beritoole looga hadli doonaa dhowr ajende oo ku saabsan la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu madasha ka sheegay in maalinta berri ah uu soo magacaabi doono xubnaha maxkamadda sare ee laga sugayay xukuumadda. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya ayaa soo dhaweyn u sameeyey xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, iyagoona hoggaan cusub ay doorteen jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool gudaha magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Mombasa nooga soo diray Maxamed Bootaan.
Magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxa ay qaar ka mid ah jaaliyadda beelaha Banaadiriga ee ku nool gobolkan xeebta ay ku soo dhoweeyeen mid ka mid ah xildhibaanada beelahaasi oo lagu magacaabo Mudane Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo maalmihii ugu dambeysay magaalada Mombasa booqasho ku joogay.
Dabcan qaybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga uma kala maharin.
Ugu horeyn halkan ayaa waxaa ka hadlay Yaxya Cusmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ee magaaladani Mombasa.
Xildhibaana noo soo dhawaaw, waa ku soo dhaweysanaynaa xildhibaankeena sharafta lahaa tahay. Inta meeshaan wada fadhiso akhyaarta culimmada kulli waa wada salaamantihiin. Haddaan kuu faahfaahiyo xildhibaan Banaadir waxay halkan ka soo mareen waktigii hore, runtii Banaadir waxaa lagala soo maray halgan weyn oo maaragta loo soo dhibtooday. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleysiiyey. Ilaa iyo haddana waxaan maaragtay aan arkayaa inaan isku duubannahay, dad ishaysta aan nahay. Waxaa daliil ah inaan meeshaan lasoo wada fadhiisto oo lagu soo dhaweeyo, waxyaabaha oo macnaha daliilkay ka mid tahay. Midii kale, koostiga sideedaba annaga waktigaan soo galnay ilaa iyo hadda aad iyo aadan maaragtay ugu nool nahay, wax dhibaana kuma qabno.
Markii dambena ganacsigana waa iska fara badan yahay. Marka alxamdulilah, dad xoogkooda oo ku kalsoonaan nahay. Waddankana aadaa nogula qiimeeyaa dhinaca dowladda oo federaalka iyo dhinaca dowladda goboleedka. Taasna waxaa kaaga daliila inuu shalay alxamdulilah uu na qaabilay ku-xigeenka gobanaha Mombasa, Mr Francis Thoya. Alxamdulilah inuu qaabilay mudanaha Xasan Cumar Shariif Jeeg.
Kulankan ayaa intuu socday sidoo kale waxaa lagu baaqay in duulimaad toos oo u dhexeeya magaalooyinka Mombasa iyo Muqdisho si rasmiya loo hirgeliyo. Waa kan Ogaas Cabdiqaadir Jilaani oo arrintaasi ka hadlayey.
Magaalada Mombasa dadkeena aad bay ugu dhiban yihiin marka ay dukumentiya ka doonanayaan safaaradda Nairobi. Tan labaad, waxaan xildhibaanay fariinta kale aan kugu guntanayna waxay tahay shirkadaha isgaadhsiinta diyaaradaha inay nagala shaqeeyaan inay magaaladan kusoo xirtaan, iyadoo la heli karo in oo si dirta ama toos diyaarad Muqdisho uga imaan karto oo Mombaasa uga imaan karto kana bixi karto.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo kulankan ka hadlayay ayaa waxa uu isna ku dheeraaday ka warbixinta iyo xogsiinta kulanka dadka kasoo qayb galay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana kaalinta ay ku leeyihiin.
Dowladdan waxay dhisi doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir xuquuqda ugu badan waxaa iskale reer Banaadir. Waxaan u baahannahay, maadaama oo consulaarka gobolka la dhisaayo, maadaama la dhisaayo maqaamkii gobolka Banaadir, insha Allah baarlamaankana way soo gudbin doonaan. Waxaan rabnaa marka in dadka maqaamkaas ka shaqeyn doono ee gogosha dhigi doono Banaadiri inaan annaga aan noqono, inaan indhaha furno oo maqaamka dad waxaa arkaysaa magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda ka soo dhigtay maamul goboleed, halkaana hami badan ka leh. Waxay noqonaya ama inaan dhahno baashan waa la wada leeyahay, ama in dadka Banaadiriga xaqa u lahaa dib loo siiyo. Meeshan waa laisbooboyaa. Waa inaan indhaha furnaa, marnaba aana ogolaanin dulum in lagu dhiso gobolka Banaadir.
Kulankan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu magacaabay guddi kumeel gaara oo ay yeelanayaan beesha Banaadiriga, iyadoona guddoomiye guddigaasi looga dhigay Yaxya Cusmaan, ku-xigeenna looga dhigay Ogaas Cabdiqaadir Jeelaani, halka agaasimana looga dhigay Suheyb Cabdi Mukhtaar. Maxamed Cabdi Bootaan, magaalada Mombasa.
Waxaa lagu guuleystay in lasoo saaray meydka askarigii shalay ku geeriyooda dhaamka Gabile oo in ka badan 12 saacadood meydkiisa halkaasi ku jiray. Waryaheena ku sugan Gabiley, Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ayaa warkan noo soo diray.
Allahu naxariistee, waxaa meydkiisa saaka laga soo saaray Caydaruus Sheekh Cumar Ibraahim Basiiri, waxaana halkaasi ka soo saaray badmaaxyo ka kala yimiday gobollada Saaxil iyo Selel, kuwaasi oo gunta hoose u galay dhaamka Gebiley. Taliyaha ciidanka qaranka Somalilan iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay sidii loogu guulaystay ee looga soo saaray meydka marxuumkaasi.
Ee saakana meydkiisii soo saarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo, Allah inaga siiyo, naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Waxaa halkan maanta u joognaa inaan tacasub dirno Ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaala. Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka dibdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarka Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaaro dee ehelkii kale oo dhan.
Subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo, halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalito runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa.
Ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahaydeen meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay weydiinayaa.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta laga daahfuray gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha awqaafta dowlad goboleedyada, culimaa udiin iyo odayaasha dhaqanka. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta heer dowlad goboleed, loona wacyigelin lahaa shacabka ku nool dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa shirka wadatashiga daafuray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Inaan tashanaan meeshaan isugu nimid, layskuma haysto khawaarij ma la dili karaa mise maya. Ma ka shuuraynaynaa? Ma ka shuuraynaynaa? Maya. Laakiin maxaan ka shuuraynaynaa? Kayfa miya? Kayfa? Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala shirkeenna inuu noqdo shir barakaysan, culummadeenna iyo waxgaradkeenna iyo siyaasiyiinteenna, wasiiradeenna kulli intaan isku ra'yi darsanno, wax ummaddeena wax u taro oo ay u aayaan insha Allahu tacaala inay naga soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Kolley aad baan ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada dhammaan ee shirka yimid, waan u mahad celinaynaa. Shirka insha Allahu tacaala saacan laga bilaabo waa noo furan yahay.
Qaar ka mid a culimaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda goobta hadal ka jeediyey.
Marka maanta kuwani ma khawaarij ah mise khawaarij ma ahan, maaha wax laga doodayo. Ee waxaa la rabaa waxay tahay sidee la isaga dhicin karaa, sidee la isaga dhicin karaa. Waay kuwaan inay soo baxayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu xadiis ku yidhi, aakhiri samaan waxaa soo bixi doona qoob dhallinyaro ah oo caqli xun oo kitaabkii Ilaahay akhrinaya oo dadka islaamkana laynaya kana tegaaya gaalada aana laynaynin.
Ayadoo laga faa'iideynayo wacyiga jira ee ballaaran iyo kacdoonka shacabka iyo dowladda oo wada socda oo nimanka khawaarijta ee jidiya jihaadiidka ah lagu soo afjarayo, in shirka kan uu u noqdo shidaal iyo waxa la yidhaahdo horay u riixid dhinaca yoolka biidn illaahi tacaala.
Wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo xubin ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey shirkan.
Culimo maxay halaysay? Culimo waxay halaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kitaabkii Ilaahay wixii ku qornaya sheegi waayeen. Nin daalim ah oo khawaarij ah oo diinta Ilaahay ka been sheegaya oo dadkii laynaya ayaa loo sheegi waayey.
Waxaan diyaar u nahay dagaalka looga soo horjeedo Argagixisada. Haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug, culummo iyo caamo iyo cunug yar iyo mid weyn intaba waxaan diyaar u nahay dagaalkaas in aan meesha ugu dambeysa insha Allah la gaarno.
Laa ilaaha ila Allahooda nimaan kuu dhaafin. Hotelkii ugu dambeeya hadda la qarxinayay, Hotel Xayaat, dadkii abriyada oo meesha fadhiya kulligood, dadkii meesha ku jiray markhaati ka yihiin ayagoo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah la dilay nimankaas. Marka ninkaan horta laa ilaaha ila Allah kugu xurmaynayn, wax kaloo aad gadaal kuu jira anima ka sahay. Marka Sheekh Mukhtaaro, nin macallinkiisa inxiraafsanaay, shiiqiisana inxiraafsanaay, waxaa labada dhinac inta laga soo xiray dadkan lagu soo dhex daayay. Waxaan u malaynaa fikirkaas sahalkan iyo orod orodkan wuxuu u baahan yahay in wasaaradda, alfikru laa yugayiru ilaa bilfikr, in wasaaradahan diimeedka xarumo dadkaas lagu, maxaan ku irahdaa, bedelo inay helaan oo fikirkaas meesha uu ku aadayn lala aado.
Dowladaha hadda aan ka soo jeedno, dowlad goboleedyada, waxay ku imaadeen in dib loogu xoreeyay deegaanadaas nimankan ayaa haysteen. Maanta marka insha Allahu tacaala haddii ay ummadda Soomaaliyeed fahantay, waa guul aan u baahannahay inaan iska kaashanno, aan gacmaha isqabsanno, heer dowladeed iyo heer culamaa udiin iyo heer macnaha shacabba insha Allah.
Wasaaraddana ugu mahad celinaynaa barnaamijkan inay sidaa wakhtigan ku habboon ay soo abaabusho. Waxaana diyaar u nahay in aan yacni ka qayb qaadanno annaga gobol ahaan taabagelinta ujeeddooyinka iyo aragtiyaha wasaaraddu ay soo bandhigto ama kulankan ka soo baxa, inaan annagu ma taqaannaa qaybta ugu weyn aan ka qaadanno.
Xildhibaan Sheekh Cali Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka, ayaa gabagabadii madasha hadalka jeediyey.
Waxaynu nahay ummad islaama oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay ama uu ku karaamaystay diinta islaamka qiimaha badan. In laynaga xayuubiyo diinta, laynaga saaro, waa laysugu tegey. Cid inoo cid maxaan ku dhaha shaa inoo shubtay ma jiro. Waa arrintaa geed gaaban iyo geed dheerba waa loo fuulay, mayse suuroobin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa lacago dhowr kun oo doolar ugu yaboohay Dhaktar Xabeeb oo madaxa dhiig ugu furmay, sida warkaan uu ku eegayo Cabdicasiis Okey.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ayaa lacag $5,000 ugu deeqay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo la xanuunsanaya dhiig madaxa ugu furmay, dhowaana loo qaadi doono waddanka Turkiga. Lacag $5,000 ayaa maamulka cisbitaalka Kalkaal oo u ballan qaaday Doctor Xabeeb ayaa maanta lagu wareejiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Agaasimaha cisbitaalka Kalkaal Doctor Suleybaan Cabdulaahi Maxamed ayaa Doctor Xabeeb ku wareejiyey lacagta, isagoona sheegay in ay tahay mid ay ku garab istaagayaan dhaktarka.
Waxaan rabnaa maantay barnaamij xalay aan ballan qaadnay, kaasoo ahaa in aan garab istaag u muujino Doctor Xabeeb, inaan maantay ka dhabeyno madashan quruxda badan oo dhakhtarka iyo annaga aan soo wada agaasimnay. Saan wada ogsoonahay, Doctor Xabeeb waa halyeey caafimaad oo Soomaaliyeed oo waddanka usoo qabtay howlo laga gaabiyey ee ahayd inay qabato qeybaha kala duwan ee caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaraddii caafimaadka Soomaaliya. Annagoo taas ka duuleyno, ogsoon waxqabadkiisa ku aadan in ka badan 42 sano, waxaan rabnaa inaan doctoorka u sameyno garab istaag buuxo, kaasoo aan ugu deeqnay $5,000 oo Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay kaga baryaynaa in doctoorka caafimaad taama oo soo siiyo, waddanka oo dib ugu soo laabto, howlihii iyo shaqooyinkii oo bulshada u hayeyna dib halkaasi uga sii wado insha Allah. Maantayna waxay noo tahay runtii farxad gooni ah garab istaagaasi aan u sameynayno doctoorka. Wuxuu naga mudnaa intaan iyo in ka badan, laakiin waxaan ciyaarnay doorkeena ka kalkaal ahaan, ka tabar ahaan. Hadduu Ilaah yirahdana, barnaamijyaadka aan rabno doctoorka inaan ku garab istaagno halkaasi ay kasii badnaan doonaan insha Allah.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa u mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen maamulka cisbitaalka.
Walaalkay agaasimaha Kalkaal Hosbital Doctor Sulaymaan iyo agaasinka waaxda daawada iyo daaweynta Dr. Cabdixaliim oo uu weeriyo madaxa shaqaalaha Kalkaal Hospital waxay ugu wareejiyeen lacag $5,000. Marka la fiiriyo capacity isbitaalka uu leeyahay, oo aan ka hadlayno capacity bedska sariiraha, marka aan ka hadlayno marxaladda lagu jiro, shaki kuma jiro lacagtan lacag ka go'da ma ahayn, waa bilxaqiiqa. Markee fulay xantiisa ma moogo, amba isbitaal waa maamulaa, ma fahantay? Waxaa dhici karta bishan Octoobar aan ku jirno iska daa, September mushaaharaadka shaqaalaha qaar in lagu leeyahay oo run ah ayaa dhici karta. Marka Kalkaal Hospital annaga haddii aan nahay Xabeeb Mental Health Foundation ama Xabeeb Hospitalis, wuxuu noo yahay referral hospital.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta safar dhulka ah ku tegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta safar dhulka ku tegay deegaanka Bariire gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka safarka wasiirka ayaa ah si uu u kuurgalo xaaladda dhabta ee ka jirta deegaankaasi Bariire. Socdaalka wasiirka waxaa ku wehelinaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana wasiirka iyo saraakiishaasi ay indheindheyn ay ku sameeyeen goobaha ganacsiga deegaankaasi iyo sidoo kale dhismaha lagu sameynayo buundada weyn ee Bariire. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Owdhiigle, Maxamuud Sayid Axmed Saakow.
Mudane wasiir, kusoo dhawow deegaanka Bariire. Waa mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay booqashadaad na soo booqatay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha halkan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ammaanka aad u sugtay, gacanta ku qabatay, habeen iyo maal u soo jeedo cadowga Soomaaliyeed siday bulshada u dhibaateeyay laheenan ay gacanta ugu hayaan. Marka mudane wasiir, meeshaan baaha badanaa ka jirto, waxbarasho la'aan iyo caafimaad darro ayaa ka jirto. Ciidanka halkan ku sugan saraakiisha waajibaadkooda waa guteen, waxay ka dhigeen ammaan, meel mas'uuliyiin kala duga imaa karana laga dhigay, meel la jiifa karaa laga dhigay, magaalada meel waxaa laga dhigay ee lagu damaashaado karo oo meel kasta laga mari karo.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Sido Baba, ayaa ka hadlay muhiimadda ay bulshada Bariire u leedahay in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo buundada weyn, isagoona sheegay in dhowaan xarigga laga jari doono.
Degmada deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle markii ugu dambeysay aniga aan imaanayay waxay ahayd 2 sano ka hor, iyadoo maaragtay maxaan ku yidhahdaa buundada midaas kaloo dhinaceena ah dudunsan assessment inaan ku sameyno. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, maantay waxaa suuro gashay in buundadii la dhammaystiray, mar dhowna oo xarigga laga jari doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose gacanta ku haya ama korjoogteynta ku haya dhismaha buundadan. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan mahad ballaaran u jeediyo kambaniga gacanta ku haya dhismaha buundadan. Runtii waa wax lagu farxo in maantay aan dultaagannahay buundatii ugu casrisaneed uguna fiicneed ee laga dhisay deegaanka Bariire, ay dhisaan injineero Soomaaliyeed oo aan wax gacana ku lahayn ajaanib. Waa wax lagu farxo in aqoon-yahanadii dalka wax u soo baratay aqoontoodii ay ku soo bandhigaan dalka. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontiina ha idin barakeeyo. Waxaan taagannahay buundadii degmada deegaanka Bariire. Alxamdulilaah, goordhow waxaa xarigga laga jari doonaa buundadan oo ah buundo aad iyo aad u casriyeysan. Runtii waxaan dareemayaa runtii farxad weyn. Maalintii aan meeshaan imaanayay maanta way ii kala duwan tahay. Haddii Ilaahay uu nafta nagu simano, waxaan rajaynayaa buundadan xirig jarkeeda inay ka soo qaybgali doonaan xubnaha ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha amniga ee gacanta ku haya buundadan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV.
Shirkadda Hormuud Telecom ayaa xarun casri ah waxa ay ka furatay laamiiraha Zoobe ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Sade Cabdi Tahliil.
Munaasabad xarigga looga jiray xarun cusub oo shirkadda Hormuud ay ka furtay dhismaha Rayaan ee laamiyaraha Zobe ayaa lagu qabtay gudaha xarunta cusub oo ah goob si casri ah loo naqshadeeyey looguna talagalay in shirkaddu macaamiisheeda ay ugu adeegto. Qaybtan cusub ee Hormuud Kilomitir 4. Madaxa qaybtan cusub ee Hormuud Kilomitir 4, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, oo ka hadlay furitaanka xaruntan cusub ayaa sheegay in halkan ay ku diyaariyeen shaqaale u tababaran qancinta macaamiisha.
Runtii waxaan macaamiisheenna ku wargelinaynaa in xaruntii Kilomitir 5 ee Zoobe ee deganeed laamiyaraha Soobe ay u guurtay hadda Rayaan Apartment oo isla laamiyaraha ku yaala kasoo horjeedka xaruntii hore. Runtii halkaasoo ay macaamiishii adeegyadii dhammaan ugu diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in macaamiisheennu ay nagu soo booqan doonaan, noo imaan doonaan, annaguna aan gacmo furan sidii ay nooga barteen aan ugu adeegi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Hormuud oo goobta loogu adeegay ayaa dhankooda soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub.
Saaka xaruntooda cusub aan soo booqday ina lagu soo dhaweeyo si aad iyo aad u heersaro, xarunta hore xarunta ka fiican oo wanaagsan in lagu soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay, oo si wanaagsan in lagu adeego. Waxaan leeyahay Hormuud waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad macaamiisha ugu soo dhaweynaysiin.
Waxaan shirkadda uga mahad celinaynaa inay noo soo dhaweeyeen adeegyadooda. Sidoo kale waxaan shirkadda ku bogaadinaynaa inay xarun cusub ka fureen sarta dheer ee Rayaan, xaruntaasoo loo qalabeeyey si heerkeedu sarreeyo. Saasoo kale shirkadda waxaan la dabaaldegaynaa sanad guuradooda 20aad.
Cabdulaahi Cabdi Maxamed Xanuuni, madaxa suuqeynta xarunta Kilomitir 4 ee shirkadda Hormuud, ayaa sheegay in xafiiskan cusub uu bixin doono adeegyadii looga bartay shirkadda Hormuud.
Hormuud in xafiis cusub loogu furay Rayaan Building. Marka horena aan ku shaqeyn jirnay xafiis ka soo horjeedo. Xafiiskan xafiis aada loogu shaqeeyey oo design fiican loo sameeyey, aadna u qurux badan, looguna talagalay in macaamiisha muhiimka loogu adeego, maadaama xarunta KM4 ee ku taalla ubucda ama udub dhexaadka ee magaalada Muqdisho, macaamiil badan oo muhiimna ay ku xiran yihiin, ay ka mid yihiin jaamacadihii, hay-adihii, businessyadii waaweyn, bangiyadii. Waxaan rajaynaynaa in macaamiil badan insha Allah ay inoo imaan doonaan, ayagoo ka faa'iidaysanaya xaruntan quruxda badan loogu talagalay in loogu adeego, environment ahaanna aada u sarreyso.
Maamulaha xarunta Kilomitir 4, Cabdi Cali Cigaal, oo munaasabadda ugu dambeyn ka hadlay ayaa sheegay in macaamiisha ay u diyaariyeen xarun cusub oo aada u bilicsan, islamarkaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada shirkaddu ay bixiso.
Shirkadda Hormuud, gaar ahaan xarunta Kilomitir 4, sidii horeyba ay macaamiisheenu ay noogu yaqaaneen, waxaan ugu qidmeyn jirnay, ugu adeegi jirnay adeega shirkadda meeshaan laamiyaraha loo yaqaano Ex Abukata Xasey. Runtii macaamiisheenna waxaan u diyaarinay building Rayaan, runtii oo ka bilic wanaagsan kana sahlan tii hore. Ganjeel iyo waxbaa lasoo geli jiray. Runtii laamiga saaran Brimo Apartment saaran laamiga galbeed ujeed ah, runtii aada maaragtay loo shixnaday. Adeega shirkadda Hormuud dhammaanna uu diyaar ku yahay.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qaban qaabiyeen maamulka Asal TV looguna mahadcelinayay Dhaktar Xabeeb waxqabadkiisa bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo loogu mahadcelinayay Dhaktar Xabeeb oo 42 sano u adeegayay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka Asal TV, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, xubno ka socday jaamacadaha, aqoon-yahano, qaar ka mida mas-uuliyiinta Hormuud Salaam Foundation iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Intii lagu guda jiray kulanka mahadcelinta ee Dr Xabeeb ayaa lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya waxqabadkii Dr Xabeeb. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo bahda waxbarashada oo uga mahadceliyey Dr Xabeeb howshii wanaagsaneyd oo bulshada u qabtay.
Xabeeb oo runtii ah mataqaanaa nin aad iyo aad u qiimo badan, runtii aqoon badan aanu leeyahay, shaqo badan aan soo wada qabanay, meelo badan aan ka soo wada shaqeynay, tan iyo waqtigii xilligii isbitaalkii Digfer ilaa iyo mataqaanaa xilliyadii dagaaladii sokey aan soo wada shaqeynay. Haddana ah mataqaanaa dadka aada ugu ololeeya, ugu istaagan, taageerayaasha ka mid ah Jaamacadda Banaadir, kaasoo keensaday saddex dhakhtar, laba dhakhtar oo ka mid ah ay ka baxeen Jaamacadda Banaadir.
Walaalkay la taliyaha wasiirka xagga dhimirka, taliyo sare, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay intii aad dalka u qabatay oo maxay ahayd Soomaali oo dhan. Magaca Xabeeb astaan buu noqday. Nin kastoo qaatay siraha qaado Xabeeb baa lagu yidhahaa. 100 Xabeeb oo kalaa la yaqaanaa, lama yaqaan Xabeeb. Haddii la taro Xabeeb baa loo malaynaya.
Macnaheedu waxaa waaye meel lagu baaba'ay ayuu mataqaanaa intuu isxilqaamay oo wuxuu furay isbitaal oo dhimirka lagu daaweeyo, taasoo Soomaaliya u ahayd howl weyn iyo waxqabad oo run ah oo Xabeeb sameeyey. Annaga takhaatiirteena kale waxaa la yidhahda internal medicine iyo surgery iyo maxaan ku dhahaa cudurrada kaleetooda oo faraha badan oo waa aragteen takhasusyada pediatric iyo obsgyn iyo waxyaalahaasito. Psychiatric qof inta jaamaca ka soo baxo ku fikirayo waa yaryahay.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr Maxamed Maxamuud Cadow iyo guddoomiyaha Asal TV Aways Gaani ayaa dhankooda madasha hadalka jeediyey.
Waa laba eventi oo isdhammaystirayso oo anigana macno gooniya ii sameynayso, waana ku faraxsanahay. Doctor Xabeeb maalmahan dambe waa isku badnayn, waxaan ka mid ahaa dadka sida aadka ula socday xaaladiisa. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, isagoo caafimaad qaba nagu soo laabto. Muhiimadda Doctor Xabeeb loo soo wada istaagay waxay ku tusaysaa shaqada uu naga hayay. Xaruntiisa hadda 264 qof oo dhimirka la xanuunsanayaa joogta. Hadduu doctoorka meesha ka baxo, dadkaasna waa nagu soo fakanayaan.
Iyo magaca ay ku fadhiyaan guud ahaan ku jawaa ku salaama. Waa la tiro badan yahay, ma kala qaadqaadi karo. Xafladiina waa noo gabagabo.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta iyo caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa si wadajira uga hadlay kulanka lagu maamuusayey waxqabadkii Dr Xabeeb.
Ilaahay baa mahadleh oo caawa horta inoo suuro geliyey kulankan barakaysan ee qiimaha lah ee ka duwan kulamadii sida caadiga ahaa ama siyaasad ahaan ama arrimaha bulshada oo tirada badan laisugu imaan jiray ka duwan, ee lagu qiimeynayo, laguna aqoonsanayo, laguna dhahayo waa mahadsan tahay qof 42 sano shaqo ee maxaan ku dhahaa bulsho oo qiimo gooni dadkeenna u leh ee u istaagsanaa Doctor Xabeeb.
Wayna ahaan doontaa weligeed taasi. Marka waxaa waaye dadaalka iyo waktiga aad ku bixisay ayaad ku heshay, qulubtii ummadda Soomaaliyeed ayaad kasbatay, ducadeenna iyo qalbigeenna ayaa kula jiro. Adigoo nabad ah ayaad noo soo laabanaysaa oo caafimaadkaada dhamaystiran yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasaaradda caafimaadkana wuxuu u noqonayaa Doctor Xabeeb laga bilaabo hadda senior mental health advisor. Senior mental health advisor ayuu noo yahay laga bilaabo saacaddaas, insha Allahu tacaala. Cumrigaaga Allah noo dheereeyo.
Gabagabadii ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey Dr Xabeeb oo u mahad celiyey dadkii garab istaagga u sameeyey.
Maxamed Cadow, ii fariisata tore saaxiib, sharafta Allah kuu sharfo, malaa'igtaa kuu fariisato. Maxamed Cadow, fiiri, 262 bukaan asbitaal ku jirto, waa meeshaan isku baranay. Fiiri, wallahi soo dhaar maaha, bariiska la karinaayo maanta dukaanan ka soo qaadaa, dukaan kalan ka soo qaadaa. Maalintii dhawa waa dhawaaqay, isoo ordayuu noo yimid. Kadib fiiri, shir baa la qabtaa, ma ogtahay, toddobaadkii mar gobolka Banaadir. Fiiri, Yuusuf Jimcaale Madaale wuxuu acting uu jirayaa Kaalintii Nebi Saleebaan waxaa tusina caawa. Wuxuu fiiriyey agaasimayaashii waxyaha, wuxuu yidhi: "Innii laa araa hududun." War ma arkinuu yidhi, hududkii ma arkinuu yidhi. Markaasuu soo galay, markaasuu yidhi: "Waxaan soo arkay Doctor Xabeeb xaruntiisii oo bukaanadii gaajo beerka ay ku hayaan." Allahu akbar! Isla markii waa la ogaa gurmadka ka dhacay. Haddana xanuunkaygii asaga hududka ahaa u geeyey walaalkay Yuusuf Jimcaale Madaale. Kaas ma dhuminayo xusuus kastoo iga tagto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ukraine ayaa ka codsatay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybteeda u qaabilsan nucleerka inay baarayaal usoo diraan Ukraine. Warkan waxaa magaalada London nooga soo diray Cagti Xaaji.
Xukuumadda Ukraine ayaa ka codsanaysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanteeda ugu qaabilsan arrimaha nukliyarka iyo hubka culus in ay baaritaan ku sameeyaan laba goobood oo ku yaala dalka Ukraine. Codsiga Ukraine waxa uu ka dambeeyey markii Ruushiya eedeymo kala duwan ay ka yimaadeen oo ah in Ukraine ay damacsan tahay hubka culus ee nukliyarka inay adeegsato. Laakiinse eedda ka imanaysa dalka Ruushiya ayaa dowladda Ukraine iyo reer galbeedku waxay u fasiranayaan inay Ruushiya marmarsiyo iyo qiil ka dhiganayso Ukraine ayaa waxay nagu soo weerari lahayd hub culus iyo nuclear, markaa ayaanu uga hortegaynaa annagu nuclear inaanu ku garaacno, taasoo aan waafaqsanayn nidaamka caalamiga ah ee adduunyada u degsan. Wararku waxay sheegayaan bishii hore in koox ka socota Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adda atomikada dunidu ay tageen goobo ka tirsan dalka Ukraine oo ay baaritaan ku soo sameeyeen. Laakiinse agaasimaha guud ee hay-adda atomikada adduunka Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in codsigan ka yimid dowladda Ukraine uu la xiriiro laba goobood oo aan la magac dhabin oo ay tahay in baaritaan lagu sameeyo. Wararku waxay sheegayaan haddii ay dhacdo goobaha nukliyarka ee dalka Ukraine in culays uu ka yimaado iyo dhaqdhaqaaq aan markaa caadi ahayn, inay dhici karto shucaac xoog leh inuu ka soo baxo, kaasoo ku fidi kara guud ahaanba goobo badan, dhibaato xooglena u keeni kara aadanaha, waxyeello xooglena ay ka iman karto haddaan marka hore laga fiirsan oo aan laga hortegin khatar kasta oo nukliyara meel kasta oo dunida ku taalla. Ninka isagu u ah wakiilka amaba danjiraha dowladda Ruushiya ee fadhiya magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo lagu magacaabo Vasily Nebenzia ayaa warqad qoraala u diray golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu kaga warramayo in Ruushiya ay aragtay barnaamij culus oo aan wanaagsanayn oo laga abaabulayo dhinaca dalka Ukraine oo ah weerar hubka nukliyarka iyo wax lamida in lasoo qaado, isagoo weliba ninka Raashiyaanka ee fadhiya New York uu shaaca ka qaaday barnaamijka lidka ku ah Ruushiya inay maleegayaan dowladda Ukraine oo ay dagaal iskula jiraan iyo wadamada reer galbeedka oo markaa Ukraine la safan. Laakiinse wadamada reer galbeedka Ukraine waxay meesha ka saareen eedda ka imanaysa dhinaca Ruushiya oo ay ku tilmaamayaan inay tahay hadallo la dhoodhoobayo, laakiin iyadu Ruushiya hadday tahay qiil ay ka dhiganayso inay dhibaatayso meelo badan oo ka tirsan dalka Ukraine. Toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraro aan loo aaba yeelin oo dhinaca gantaalada ah iyo diyaaradaha darooniska ayay Ruushiya ku garaacday goobo badan oo istaraatiiji iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Ukraine oo ay ka mid yihiin dhulka korontada iyo weliba dhulka biyaha, taasoo culays xoog leh ku keentay dad fara badan oo rayida oo degan waddanka Ukraine. Arrintaas ayaa Ukraine eedda ay dusha uga tuurtay dowladda Ruushiya oo ku kacaysa falal bini'aadanimada ka baxsan, laakiin madaxweynahooda Zelenski uu sheegay marnaba niyadjab inaanu ku imanaynin ciidamada dalka Ukraine oo ay ku dadaalayaan siday dalkooda gebi ahaanba u xoraysan lahaayeen. Tan iyo bishii February ayaa weeraro ku socdeen dalka Ukraine ka imanaya dhinaca Ruushiya, laakiinse Ruushiya aanay dheg jalaq u siinin fariimaha ka imanayay guud ahaanba dunida oo ah in la joojiyo colaadda halkaa ka socota. Waxaa kaloo Ruushiya lagu eedeynayaa magaalooyin kala duwan in ay biyaha caadiga ee la cabe ee nadiifka ay ka jirtay ee dalka Ukraine, taasoo kaliftay safaf dhaadheer dadku inay galaan oo weliba dhulka ay safanayaanna khatar ay ku yihiin mar haddii weeraro culus ay ka imanayaan dhinaca Ruushiya oo dad badan oo rayida oo reer Ukraine markaasi la leynayo.
Arrimahan iminka ugu dambeeyey ee weerarada soo kordhay dhinaca gantaalada iyo droniska ee ka imanaya Russia ayaa madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, waxa uu ku sheegay in inta badan hawada looga hortegay gantaalada, laakiin ay ka filayaan hadday Ukraine yihiin saaxiibadooda reer galbeedka qalabka tiknolojiyada ugu dambeeyey ee gantaalada noocaasiya looga hortago oo hawada lagu qarxiyo inta aanay dhulkaba iman.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naginta.